Nin caloolgalkaagii ogaa haatan siciroobay oo siriyo caad kuu yaqaan lagama ceeb doono. Xoogaa aad tahriibinaysay maalin walba, waxa aad dadka ka urursatay oo qabriyada ka ururisay oo maytida ka ururisay, waxay kaaga dhammaanayaan meel xun. Qaniibo maalin walba qolaa kaa qaadanaysa. Inay odaga Jabuuti baa qaadanaya, Puntland baa qaadanaysa, qolo kalaa qaadanaysa, gaalada waddankaa fadhidaa qaadanaysa, bangi buu kaaga xirmayaa, silic baa ku dambaynaysaa iyo meel xun. Safaaradaaduna waxay ku hadashay iyo markabka annagaa le akrinaysa waa aragnay, adigana waa ku dacweynaynaa, caalamkaanu kugu dacweynaynaa, C6+ baanu kugu dacweynaynaa, haddaanu dacwadaada caalamka gelinaynaa. Mooriyaan Ilaahay laga galay oo dalka baaranaya oo aan waxba kuqumanayn baa tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay hawaari mayside waana kaa haro. Waxaan rabaa arrimo xoogaaya oo ka soo kordhay Puntland iyo marka badda iska harfeynayey iyo howlihiisa inaad taabto xoogaa. Puntland Ilaahay wuxuu siiyey dal hodana, Ilaahay wuxuu siiyey meel gacankii Soomaaliya laga maamulayay ah, Ilaahay wuxuu siiyey dal nimcaah, laakiin ka faa'iidaysigeedu waa ku yaryahay. Laakiin hadda kadib waxaan leeyahay dhexdaa loo xirto gacanka Raasi Casayr, gacanka Raasi Casayr indho dheer ha loo yeesho. Dalalkan waa lagu soo shaqo tegey, hadday gaalo tahay, hadday maafiya tahay, hadday bele kalsta tahay. Xoogaa dhaqdhaqaaqii iyo ceelashii iyo batroolkii iyo nimcadii iyo goldigii iyo dahabkiina iyaduu ku dameeyaa. Marka maafiyadii adduunka oo dhan baa usoo xaydxaydatay, wixii oo dhan baa meel walba taagan. Dalku wuxuu rabaa feeyignaan buu rabaa, feeyignaan. Waxaan u hambalyaynayaa wiilasha Daraawiishta iyo BMDF iyo saraakiisha iyo ciidamada Puntland dhammaan meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Wixii idinka laydinku layn lahaa oo idinka laydiin soo watay oo Xasan Wariif soo waday oo rabay inuu Puntland aan ku burburinha yahey, Puntland aan burburinha, war Puntland waa kaa fac weyn tahay. Nin caloolgalkaagii ogaa haatan siciroobay oo siriyo caad kuu yaqaan lagama ceeb doono. Xasan waxaan ogeysiinayaa Puntland, Xasanow, adigoo sambuus ku duba madaxtooyada Puntland kuu timi, 25 wiil baa ku dhintay, 25,000 oo wiil baa ku dhintay. Calanka in halkaa la saaro, raayad Allahu arxam Cabdullahi Yuusuf, Allahu naxariisto, inuu halkaa calan suro Puntland baa keentay. Dekedaa lacagtii laga qaadayey iyo xoolihii cashuurtaay oo laga qaadayey bay madaxtooyadaasi ku xorowday oo calanka lagu suray. Maanta inaad tidhaahdo iyadii baan qoryo u qaadanayaayo, Sanaa ka weerara, meel kale ka weerara, Qardho ka weerara, Garoowe ka weerara, Gaalkacyo ka weerara, waxaasi waa laa yeeshay, waa riyootay, adoo aan seexan baa riyootay. Xasan waxaan leeyahay qaniimadii aa waday, jasaaka Allah khayru khayru jisaa baanu ku leenahay, waa kaa helay. Boosaasay ku degaysaa. Turki baa lahaa iyo Turki baa lahaa iyo ciidamada Turkiga watay oo loo soo diray iyo Turkigu adeer maraakiib gaara buu leeyahay, Azerbaijan maraakiib ay leedahay iyo hub ay leedahay, Turki ma soo qaato. Kiisa buu meel ku maraa. Waxa uu leeyahana adeer nidaam iyo qoraal iyo system ay waddan kusoo galaan bay leeyihiin. Xoogaa aad tahriibinaysay maalin walba, waxa aad dadka ka urursatay oo qabriyada ka ururisay oo maytida ka ururisay, waxay kaaga dhammaanayaan meel xun. Qaniibo maalin walba qolaa kaa qaadanaysa. Inay odaga Jabuuti baa qaadanaya, Puntland baa qaadanaysa, qolo kalaa qaadanaysa, gaalada waddankaa fadhidaa qaadanaysa, bangi buu kaaga xirmayaa, silic baa ku dambaynaysaa iyo meel xun, meel silica baa ku dambaynaysaa. Xasan intaasaan leeyahay. Waxaad ka shaqaynaysay inaad Puntland burburiso, inaad hub casriga soo qaadato, inaad Puntland gobolladii Soomaaliya, maamul goboleedadii Soomaaliya saddex ku heesa iyo waxay noqdeen laba ku diidan oo dowladnimo raba. Labadii dowladnimada rabay waa waxaad rabtaa hubkaa u soo xirxiratay oo inaad ku burburiso. Ilaahay baa gacanta wuxuu geliyay dee ninkii loo waday in lagu dilo.
Meel fiican buu galay, haddana waa kaa dekeda Boosaasood ku degaaya. Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, ceeb u dhiman weyday, fadeexad u dhiman weyday, tuuganimo u dhiman weyday, saqajaannimo u dhiman weyday, habar ayaaya ka qaadato u dhiman weyday, meel xun baa ku dambaynaysa akhirkaaga. Seven final meel xille adigoo taagan oo isku daran oo gacmaha taagtaagaya la arkaya. Nimanka Xasan la socda oo wasiirada u ah oo barlamaanka u ah oo dowlad ahaan u qaabishan oo mooryaanta ah oo xayeeshida iyo mooryaanta ah, waa xayeeshi iyo mooryaan. Xayeeshidu waa wax gobolladan wixii ka tegey, wixii gobollada ka tegey oo Puntland ka tegey oo meelaha ka tegay waa xayeeshi, waxba lama weydiiyo. Ariga xayeeshida goortii xoolaa la ceelgeynaya waxaa lagu reebaa xerada, biyaa loo dhaameeyaa oo la iska curquumaa, kuwaasay ka mid yihiin. Xayeeshidii loo soo kiraysanaya Laasacaano iyo Baran Baran iyo annagu waxba weydiin mayno. Maanta waxaan leeyahay qaniibo, qaniibo, qaniibo. Waa kaas waxaanu Daacish nala ka hor joogay, lacagtaa naga xanibtay oo Puntland ka xanibtay oo aad bangiyada ku shubatay oo adigii aad hadba dhinac u waddo oo maalin walba lacagtaad xanibtay aad hub iyo rasaas ugu soo iibinayso, leedahay ha lagu weeraro, ha lagu weeraro Puntland, ha lagu weeraro Puntland. Iyadaa kuu imaanaysa, madaxtooyadaa lagugu imaanayaa, adoo balas balasle baana ka baxaysaa. Puntland isma idinlaan fahmin qaraarkeeda weli maadan gaarin, lakin haddaa gaaraysaa. Xasan intaasaan leeyahay. Wiilasha ciidamada Puntland oo markabkaa qabtay waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Dalkiinni baa u dagaalanteen, qoor qoore dhashay baa tihiin, dalkiinni oo la boobayo oo bela boobayso baa ku diridheen. Aad baan idinku hambalyeynaya. Saraakiisha, guddoomiye ku-xigeenka barlamaanka, guddoomiyaha barlamaanka, wasiirka amniga, saraakiisha kale oo waaweyn, ciidamada BMDF oo Cabdirabbi iyo raggaasi wataan, waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Madaxweynaha Puntlandna waxaan leeyahay hero, hero baa tahay, hero. Maanta karaamaad leedahay, karaamadaadii maantay kor u kacday 90%, 100% baanu wareegnay. Puntland ku dayo, Puntland ku dayo siday bulshadeedu tahay. Markaa intaasaan leeyahay. Turkiga, wiilakan Turkiga la yidhaahdaa laba kelmadood oranaya. Turkiga waa ku ogaanay hubka torobaana inaa u soo rodho Xasan, inaa hadba meel ka soo geliso, meesha la iska duminayaa inay Xamar noqoto, inaad qabiil hubaynayso oo qabiil ku hubaynayso. Adeer gacali iyo Xamar waxa u joogta waxay noqotay Xasan meeshuu kuu diro inaad isu qaawiso oo hub u soo radho, maraakiibtaada soo saadho, dadka hub isugu dhiibto, macno xun oo liitaa ka shaqayso. Safaaradaaduna waxay ku hadashay iyo markabka annagaa le akhriyaysa waa aragnay. Adigana waa ku dacweynaynaa, caalamkaanu kugu dacweynaynaa, C6+ baanu kugu dacweynaynaa, haddaanu dacwadaada caalamka gelinaynaa. Mooriyaan Ilaahay laga galay oo dalka baaranaya oo aan waxba kuqumanayn baa tahay. Ka bax dalka, ka bax alihiida, dalka ka bax, dhaaf Turkiga. Intaasaan leeyahay. Nimanka durbaanka tuma oo Xasan durbaanka u tuma oo Xasan daba jooga oo aan qabiil ku daba joogin, Hawiye waa dad sharaf leh, waxay leeyihiin dad aqoon leh, waxay leeyihiin dad culimaa, waxay leeyihiin dad wanaagsan oo qolo walba. Inta Xasan daba joogta oo aan caaqibada lahayn oo odayaasha, odayaal waaweyn oo hadda aanan magacrabayna ka mid yihiin oo yay Xasan waa toosan yahay. Waxaa la yidhi nin dharbaaxo quudeed qarsaday dhaqayadeed maal. Haddaad u mashxaradeen in la gumaysto Muqdisho ama Soomaaliya la gumaysto ama hub la isugu dhiibo, Soomaaliya wiilal bay leedahay, wiilal wiilal baa u kacaya. Hubkaa waxaan leeyahay ha la dejiyo, buuraha ha lagu weeraro, Daacishtaa ha lagu raro, Calbari goortii laga soo dego, Calmiskaad halagu, Calmiskaad goortii laga soo dego, Calbari ha lagu weeraro. Waxaa ha la safayo. Wiil afduuban iyo maafiyo baa dalka u soo xayxaytay. Ciyaartu saa moodaysaan maaha, adeer. Karbaasha dadkaas waa Suldaan Xaqudirro, wuxuu leeyahay waari mayside wara kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.